Salafku hankooda iyo hiigsigooda xagga doonista cilmiga iyo xaasilintiisa iyo derajo sare in laga gaadhaa sidee buu ahaa? Waa mawduucii kelmadeenna. Waxaa laga maarmaana inaynu tusaalayaal bixino siirada dadkii hore iyo taariikhdooda wanaagsani. Qofka muslimkaa marka looga waramo raad bay ku yeelataa iimaankiisa, daacadiisa, khushuucdiisa, hankiisa, wax fara badanna way ka beddeshaa. Aynu ka bilowna saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi caleyh, weliba qaar da-doodu ay yarayd. Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu isagoo weli aan qaangaadhin laakiin qaangaadh ku dhowaaday ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam dhintay. Haddana dad waaweyn ayaa uu ka himo sarreeyey. Nebigu markuu dhintayba waxaan u tegay buu ihi nin ansaarta ka mid ah, faqultu lahu haluma falnas'al asxaaba rasuuli illah fainahum alyawma kaiir. Waxaan waar ina mari asxaabtii rasuulka cilmigii nebiga ay ka reebeen aynu weydiino, maanta aad bay u badan yihin, lakin dee maalin baa iman doonta ay dhintaan, marka cilmiga haddaan laga reebin way la dhimanayaan. Ninkaasi sida Ibnu Cabaas masalada alabulcilmiga hansara umu lahayn, wuxuu ku yidhi: cajaban laka Ibnu Cabaas, alla maxaan kaa yaabay Ibnu Cabaasow, atadunu ana annaasa yaftaqiruuna ilayk wa fii asxaabi rasuuli illaahi wa fii asxaabi rasuuli illaahi man fiihim. Allah Ibnu Cabaas oo maxaan kaa yaabay, ma waxaad is leedahay adiga cilmi lagaa martiyi doonaa, waa lagu baahan doonaa, iyadoo saxaabadii rasuulka ee waaweyneyd ee culimada ahayd ay joogaan. Maanta lafteeday arrintaasi taallaa. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo ka mida dhalinyartu inay cilmiga hansara u yeelan waayaan, iyadoo sababtu ay tahay inay leeyihiin culimaa joogta, so kuwa culimada jooga maxaa aniga layga baahan yahay. Saasoo kale iyagoo cilmi xaasiliyey inay dacwada hansare ay u yeelan waayaan, sidaasoo kale inay cibaadada hansare u yeelan waayaan, anagu weli waan yaryarna, markaan waaweynaana baanu safka hore geli doonaa oo cibaadada aan ku dadaali doonaa. Ibnu Cabaas radia allahu canhu ninkaa umuu joojin, wuxuu ihi fataraktu daka wa aqbaltu as'alu asxaaba rasuuli illah. Ninkaa waan iskaga tegey buu ihi. Qofku haddaanu kugu caawinahayn calaa culuwi lhimma wa calaa buluuqi lmaqsuud, oo himadaada uu dilayo ama hoos inay u dhacdo uu sabab noqonayo, iskaga tag. Saaxib asxaab alhimam alcaaliya, waxaad la saaxiibtaad la rafiiqdaa dadka himadoodu ay sarrayso, waayo asaaxibu saaxibu, saaxiibku wuu ku jiidaya, waxa isagu marba uu ku sifaysan yahay ayuu xaggiisa uu kuu jiidaya. Walmaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil, suu nebigu uhi calayhi isalaatu wasalaam. Marka wuxu uhi waxaan bilaabay inaan saxaabadii rasuulka u tago oo aan weydiiyo masaa-ishii cilmiga. Wuxuu sheegay xataa markii ay dadku futuuxaadka qaabileen isagu inuu tafaruqay Cumar ibn Khataab radi allahu anhu cilmiga ka barto. Waxaa dhacaysa buu ihi inuu nin saxaabada ka mida xadiid iga soo gaaro, waraa ninkaasaa xadiidka nebiga ka maqlay, faatii baabahu huwa qaa'ilun faatawasadu ridaaya calaa baabi yusfi riixu calaya turaab. Ninkaasaan u tegi jiray, waa waqti waqtulqayluula weeye, waqtulqayluula ama waqtiga duhurka in yar ka horeeya ama waqtiga duhurka ka dambeeya weeye. Isagoo qayluulaysanayaan gurigiisa tegi jiray. Marka albaabka kumaan garaaci jirin ixtiraaman lishaykhi walmucallim, maanaa ixtiraam aan ixtiraamayo iyo weyneyn ahlucilmiga aan weyneynayo. Go-aygaan markaa barkan jiray albaabkiisa hortiisa, markaasaa dabayshu ay ciidda isaari jirtay, markaasuu soo bixi jiray xaaladdaanoo ku sugan buu arki jiray. Aadna saxaabadu way u qadarin jireen Cabdillahi bni Cabaas liasbaab ay ka mid tahay qaraabada nebiga inuu ka mid aha, rasuulka in adeerkii Roma inuu ahaa, iyo isagoo yar inuu Ilaahay cilmi ku arsaaqay. Markaasaa wuxuu odhan: yabna cami rasuuli illah maa jaa bik, maxaa ku keenay? Hallaa arsalta ilaya faatiik, miyaad cid ii soo dirtid, anaa ku iman lahaaye. Fa aquul laa ana axaqu an aatiyak. Markaasaa waxaan odhan jiray maya, anaa ay xaq igu tahay inaan ku imaado. Maxanaa alcilmu yu'taa, cilmiga waa in isaga loo tago.
Qiimeyntiisa ayay ka mid tahay. Dad sheekhi tidhahdo guriga igu kaalay, hataa macallin in guriga lagu qabsadaa wax fiican maaha, oo tidhaahdo anugu lacag baan haysta, lacagtasan iska bixinayaa, igu kaalay guriga, wax igu dhig. Marka xadiidkan weydiinayay buu yidhi, waan ka faa'iidaysanayay, facaasha hada rajul ansaariy. Bal arrintu xagga dambe siday ka noqotay u fiirso. Ninkii ansaariga ahaa lahaa waa naga tagay Ibnu Cabaas ow, ma adagaa lagu baahanayaa culimada soo tan buuxda ee maalintaas saxaabada cilmiga ka reebi waayey, iyo Ibnu Cabaas markuu cilmigii bartay uu ku dadaalay hansara u yeeshay, xaalkooda u fiirso. Ninkaasaa wuu sii noolaaday buu yihi, xataa ra'aani, ilaa uu arkay, waqad ijtamaca annaasu xawli yas'aluunanii. Ibnu Cabaaskii uu yareysanayo laa ina yar baa tahay, yaa kuu baahanaya, wuxuu arkay xalqad weyn fadhiyo oo dadku ay hareereeyeen oo masaa'il addiini waalcilmi isaga wax laga weydiinayo. Fayaquul hada alfata kana acqala mini, saa wuxuu lahaa inankaasi uu iga caqli badnaa. Marka aduu ka caqliga badan noqo, cilmiga meel sare inuu ka gaadho hiigsanaya, ha noqoninka laga caqliga badan yahay ee kii uu ka hadhay ee hankiisu uu ka reebay markuu caalim noqdo ama aalib cilmi qawi cilmiga uu xaasiliyo, hadhow toola yidhaahda iyadoo waxba aanay u tarahayn, wallahi ninkaasi waa iga caqli badnaa. Maxay kuu tari? Wallahi waa iga caqli badnaa. Ma cilmi bay kugu shubaysa? Waa maya. Saxaabada rasuulku ridwaan ullahi calayhim hanka sare ee cilmiga xaasilintiisa ulaa waxaa tusinaya hal xadiid ayay safar dheer u geli jireen. Adigu maanta imise xadiid, imise aayadood, imise masalo fiqiya, imise masalo tawxiida, imise masaa'il culuum alaala, naxwaa, musdalaxa, usuul fiqiya ayaa masaajidkan u imanaysa? Masaafo intee leeg baad usoo socotaa? Waxaa laga yaabaa ka Jigjiga-yar ka imanaya ama New Hargeysa ama calaamada ama airportka agtiisa inuu dhahdo meel fog baan ka imaadaayo, inta kalena ay la yaabayin dadaalka ninkaas uu bixinayo. Bal u fiirso saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim. Marka dadka himamkoodu kuwa hooseeya ay noqdaan iyo raqbada jacaylka ay cilmiga u hayaan, qofka iyaga yaro dhaame ee waxoogay dadaala bixinaya ee cilmiga naftiisa waxoogay ku daalinaya ayay la yaabayan, odhanayaan o magaalo Biixi buu Cabdifatax kasoo lugayaa bay odhanayaan. Cabdifatax waa nin dowladii hore ku jiray oo halkaa marka qaarkood kasoo lugan jiray, jazahu allahu khayran, dowladana dhammaystay. Markii dambe Ilahay baabuur buu siiyey baan malay, isagoo baabuur wataan arki jiray markii dambe. Ayib, Ilahay baa faraj kuu furaya haddaad sabirto. Oo sabirku waa qadhaadh, laakiin caaqibadiisu waa macaan wey iyo wanaag. Bukhaari wuxuu ku uhi saxiixiisa: raxala Jaabir bni Cabdillaahi masiirata shahri ila Cabdillaahi bni Unays fi xadiiin waaxid. Jaabir bn Cabdillahi waad garanaysaan, alansaari oo saxaabi, masaafo bil loo socdo ayuu u safray. Waxaa lagu safrayaa diyaarad maaha, tareenna maaha, gaadhina maaha, waa awr ama hal ama dee dameer, waxyaabaha noocaas. Ka ugu fiican waa ka faras fuula. Masaafada la soconayaa maaha ilaa airportka ama ilaa New Hargeysa, waa masaafatu shahri, waa inta udhaxaysa tusaale ahaan Maka oo ku taala Xijaas iyo Baytulmaqdis oo Shaam ku taala, Falastiin. Intaasaa masiiratu shahr ahayd, masaafo bil la socdo. Marka gaadiidka noocaasa la saaran yahi waa hal xadiid. Maxaa keenay dadaalka intaa leg inuu bixiyo oo daalka iyo tacabkaasi uu badheero? Qiimaha cilmigu garanayay, taasaa hansara u yeeshay. Man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Qofka wuxuu doonaya xaqiiqadiisa gartay iyo qiimihiisa, wuxuu bixinaya uu la fududaada. Waraxala Abu Ayuub Alansaariyu min almadinati ila Cuqbata bni Naaficin wahuwa fi Misr liyarwi canhu xadiida. Abu Ayuub Alansaari isna wuxuu ka safray magaalada Madiina, wuxuu u safray Masr. Masr iyo Madiina aad bay u kala fog yihiin. Wuxuu Masr ugu tegayay Cuqba ibnu Naafic oo saxaabi ah, hal xadiid si uu uga wariyo. Weli waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah, xataa muu nasan. Cuqbata ibnu Naafic markuu u tegay xadiidkii buu ihi ii sheeg, xadiidkii uu ka maqlay, raaxiladiisiibuu dib usoo fuulay, wuu soo kala jiiriyey, waayo ujeeddadu u socday baa intaa ahayd, wax kale kuma mashquulin. Saciid ibnu Musayib waa aclamu ataabiciin.
Wuxu uhi: kuntu arxalu alayaama wallayaaliya fi alab alxadiid alwaaxid. Habeeno iyo maalmo ayaan u socon jiray xadiid qura doonistiisa iyo raadintiisa. Waxyaabaha muujinaya cilmiga inay hansara u lahayn waxaa ka mid ah mulaasamatu shuyuukh. Adigu bal isweydiiya oo sheekhii muddadii u dheerayd aada la fadhiday, aada la joogtay, cilmiga aad ka baranaysa, intee leeg baad ka baranaysa? Muddo intee leeg? Iminka waxaa lagu yihi dowladani 3 sanadood bay soconaysaa, macalimiintaada iyo mashaayikhdaada 3 sannadood la fadhi. Sidee saddexaas sannadood kula yihiin? Saddexaas sannadood inaad halkan aad fadhido oo culimada cilmiga aad ka qaadato. Waxaan ogahay in badanoo idinka idinka mida inay idinla badan yihiin oy leeyihin nin miya intaa laga soo yareeyo, intaa in ka yar baa nagu filayda. Dareenka noocaasi muxuu ka dhashay? Dareenka noocaasi wuxuu ka dhashay dacfi ku jira culuw lhimma. Way wada maqantay odhan mayne, himadii oo aan halkii la rabay aan gaadhsiisnayn. Nucaym Almujmir taabici, waa idinka arko, waa ka Abu Hureyra radi allahu canhu xadiida ka wariyey, sida xadiid alwudu oo kale waa ka wariyey. Jaalasa Abaa Hurayrata 20 sana, 20 sannadood ayuu Abu Hureyre la fadhiyey, yani laazamo mulaazama taama. Cabdullaahi ibnu Naafic wuxuu yihi: jaalastu Maalikan 35 sana, 35 sannadood baan Imaamu Maalik la fadhiyey buuri, cilmiga aan ka dhegaysanayay. Markaa saddexdii sannadood waxba mahay, soo ma arkeysa. Jariirna wuxu uhi: jalastu ila Alxasan 7 siniina, 7 sannadood baan Xasan la fadhiyey. 7 sannadood dee kuwa hore marka loo eego ma badna, laakiin arrinta la yaab kale aan hadalkaa usoo qaatay waxa weeye: lam akhrim minha yowma waaxida, toddobadaas sannadood hal maalin kamaan maqnayn buuri. Maanaa waa kuma taloo ardayga go-aankiisa ay tahay saddexdaas sannadood maalmaha daraasada maalin inaanu maqnaan. Ila hadda haddaad sii go-aansato arrinta noocaasa, ilahay inaad u tala saarato, ilahay uu kuu kaalmaynaya. Lakiin haddaanay go-aanba ku ahayn oo aanad xusuusanba ka war oo inay kugu soo dhicinba mulaazamat alxuduur lixalaqat alcilm, hal maalina maan maqnayn. Dahabi waa ku sheegay kitaabkiisa Tadkiratu Alxufaad. Sidaasoo kale culuwu himatim waxaa tusinaya kutubta dhigashadeeda iyo daalacashadeeda si ugu celcelin jireen. Innaga maanta qofku kitaabka hal mar hadduu dhegaysto oo arko iyadoo mar labaad la bilaabay, wuxuu odhanaya: waan dhigtay anuu kitaabkaas. Hadda waxaa laga yaabaa haddii su-aale laga weydiiyo inaan waxba ka hayn kitaabkaas, xalaal wuxuu ka haya inaana jirin. Ogowna kitaabka cilmigiisa lagulama baxo hal mar in la dhigto. Cilmigu wuxuu ku xaasilaa oo ku istiqraaraa bitakraar, in lagu celceliyo. Alimaam Almuzani, Ismaaciil ibnu Yaxya, Ismaaciil ibnu Ibrahim, Ismaaciil ibnu Yaxya Abu Ibrahim, waa ardaygii Shaafici. Kitaab Risaala lishaafici 70 jeer baan akhriyey buuri, 70 mara. Maynugu jiraa qof kitaab walow haba yaraadee 7 jeer akhriyey? 70 iska daayo. Mar walbana cilmi baa iga kordhayay buuri. Wa hada amru mujarab. Iska dhaaf ardayga ee macalinka kitaabka dhigaya, mar kastoo uu dhigo kitaabka cilmi waa uga kordha. Safiinaha anigu markaan dhigo, haddana aan dhigo, haddana aan dhigo, mar walba cilmi baa safiinaha iga kordha. Waa safiinaha. Kutubta waaweynna hadalkeeda daah. Cabdullaahi ibnu Muxamed wuxuu ahaa faqiihu lciraaq. Waxay dhahen: taalaca Almuqni libni Qudaama 23 mara. Muqni, Almuqni libni Qudaama maaha risaalad yar maaha, kitaab weyn, 20 mujaladan gaadhaya, marka qaarkoodna dhowr iyo toban mujaladoodo mid waliba intaa ay leegtay. Innaga maanta qofka la idhaha hal mar buu muqniga akhriyey baa lala yaabaya, sooma ya dadaal badan ah ninka muqniga hal mar akhriyey, halkaa intuu ka galay halkaa ka baxay. 23 jeer ayuu kitaab Almuqni u akhriyey. Waxyaabaa dadaalkooda iyo himadooda sare muujinaya waxaa ka mid ah inay habeenkii cilmiga usoo toosi jireen mudaakaradiisa iyo masaa-isha kusoo dhacda inay diiwaangeliyaan.
Maantana waxaa laga yaaba xalqadii fadhiya sheekhu wuxuu sheegaya inaanad qoran oo aad ka wahsato waxaa sheekhu uu sheegayo inaad qorato oo aad diiwaangeliso. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala, sida tarjamadiisa lagu sheegay, habeenka qura 20 jeer in ku dhow ayuu hurdada ka kici jiray. Laydhkan iyo waxaan walalacda hayaa markaa may jirine, waxa uu shidan jiray faynuus yar buu shidan jiray. Fayaktub alfaa'idata tamuru bikhaairi, faa'iide kusoo dhacda ayuu qoran jiray. Gaas iyo waxaa ma haysto oo faqri baa jira, walihaada marka uu faa'iidada qorto uu bakhtiisan jiray, markaasuu haddana kici jiro, uu shidan jiray ilaa 20 jeer habeenkii uu usoo kaco masalo. Adiga waxa laga yaabaa darsigii inaad sheekha ka dhegaysato oo kitaabkii adoon dib u eegin xalqadii aad kusoo noqoto, dabeetana tataraakam duruus cindak, duruusta ay isdul baxdo oo kii hore adigoon itqaanin kii kale uu kugu soo gaadho, haddana kii kale uu kugu soo gaadho. Sidaa cilmi lagu xaasilin maayo. Darsina waa inaanu maalinkiisu ku dhaafin ilaa waqad atqantahu, adoo itqaaniyey wixii xifdi u baahnaa xifdiyey oo fahmay, wixii kugu adkaaday weydiiyey cid garanaysa oo kaa caawisa. In badan oo ardaydana ka mida maanta faqri iyo hayn la-aan adduunyo ayaa cilmiga ka reebta. Waa qof hankiisu uu hooseeyo, iyadoo faqriga nooca u daran uu hayo ayaana cilmiga uga hari jirin. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala ardaydii ay waxwada dhigan jireen waxay yidhahdeen: faqadnaahu ayaaman, majliskii xadiidka uu iman jiraanu maalmo ka weynay. Dabeetana waxaynu bal ninkii Bukhaari maxaa ku dhacay? Gurigiisii baanu tagnay. Halkaana arrin faa'ida tarbawiya baa ku jirta. Ardayda xalqad wada joogaa waa inay iska warhayaan oo ka ay tabaan waa inay isweydiiyaan: war ninkii hebel mee? Waxaa laga yaaba inuu xanuunsanayo, booqasho uu kaaga baahan yahy walaalkaa. Waxaa laga yaabaa sidaa Bukhaariba ku dhacday, marya uu ku soo baxaba inuu waayey, inkastoo maanta taasi ay naadir tahay oo qof aradnaan awgeed guri isugu soo xidhaya ma jooga sooma. Ilahay baa nicamkiisa inoo ballaadhiya inu ka faa'idaysan. Bukhaari baanu gurigu u tagnay buu o daaqaduu nagala hadlay, waa qaaweyn, dharkii baa ka dhammaado, wuu araday. Sababtuu usoo bixi waayo waa taas. Waxbaan isugu dardaray buu yidhi. Ardaydu waa inay tacaawunaan. Ardayga kitaabkaan iibsan karin waa in la isugu dardaro oo kitaabkii loo soo iibiyo, loo keeno, suu cilmigu usii wado. Waa arrin walaaltinimo iimaaniya ka turjumaysa, waa arrin sidaasoo kale cibaado ah. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Amarkii Ilahay baad fulinaysa, watacaawanu cala albiri waltaqwa. Cilmiga uu kitaabkaa ka barto ajarkiisaa kuu soconaya adigana, waa cilmun oo yuntafacu bihi ayaad dhinac ka soo gelaysa. Marka ardayda waata xalaqaad laydiin qaybiyey, xalqad waliba waa inay iska warhayso, waa in laysbarto, waa in laysxaal ogaado. Waxaa dhici karta ardaygan inaanu soo quraacan, adiguna quraac buuran aad soo cuntay, nusu saaco buuranna aad sidato. Muuminkuna maaha suu sheegay rasuulku calayh isalaatu wasalaam ka seexda iyadoo jaarkiisu uu gaajoonayo. Waa jaarkaagii weeye, ka warhay, ha laysxaal ogaado, ha layscaawiyo. Walaaltinimo dhaba oo iimaan ka dhalatay. Muuminiintu waa walaaliso. Ilahay u yihi: inama almuminuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Walaalka miyaad ka adkaysanaysaa oo baahan? Kana waa walaalkaagii dhabta ahaa. Walaaltinimada ilaa aakhira taxani waa taas iimaanka iyo islaamnimada ka dhalatay wey. Bukhaari markaa dhar baan u geynay buu ihi. Markaasuu yimi intuu dharkii u xidhay. Subxaana Allah. Abu Xaatim wuxuu ka sheekeeyey isaga iyo laba nin oo kale, Naysaabuuriyun wa aakharu, inay israaceen. Doon baanu fuullay buu ihi, cilmi bay u safrayaan, Masar bay ku socdaan. Meeshay ka imanayaan waa Naysaabuur, maa waraa annahr. Doontii baanu raacnay, sahay baanu sidanaa, waanu yaryaraysanayna, waanu tashiilanaynay. Doontii baanu ka degnay oo berrigaanu lugaynay. In yar bay sahaydiina sii haysay, sahaydii baa naga goday buuri. Maalin baanu soconnay annagoo waxba cunayn, maalin labaad baanu soconnay annagoo waxba cunayn, maalin labaad baanu soconnay annagoo waxba cunayn. Waa 3 maalmood ilaa aanu gaabinay. Waxaa dhacday inuu marba mid jiiftaamo, macnaa inuu tabar gabo, socon waayo. Mid baa dhacay, wax loo qaban karaa ma jirto, aanu yaro riixriixinay.
Dhaqaaq male, waan iskaga tagnay. Mar labaadkiina anaa dhacay buuri. Kii saddexaad baa xoogay markuu naga socday, dee isaga laftiisu socod naf la socon maayo, ayaa wuxuu arkay dad doon wato intay beriga kusoo dhawaadeen beriga usoo baxay, iyagiibu go-a u lulay, iyagiibaa markaa u yimi oo sababtooda Ilahay subxana wa tacala uu ku nooleysiiyey. Xataa wuxuu sheegay fi hadi alqisa inay kaadidooda cabbeen, yacanaa markii dee haraad inay u dhintaan ay ka baqeen. Marka Abu Xaatimna de waad garanaysaan, imaam min aimat aljarxi watacdiil, imaam fi sunna, imaam fi lcilmi cumuuma. Cilmigaas ciyaar kuma iman, sabirkaas ayuu ku yimi iyo adkaysiga noocaasa. Ilaa sidaa loo sabro cilmiga loogu adkaystana, yani darajo sare laga gaari maayo. Innaga maanta nicam badan baynu haysan, kutubtii waa mutawafir, xataa qofku hadduu maktabadda ka soo iibsan kari waayo, mobilkiisa ayay kutubtii ay ku jirtaa. Waa nicmo Ilahay soo maa taas. Sidaasoo kale wasaaishii cilmiga ayaa mutawafira, qof gaadiid la raaco waxaa mutawafira, saasoo kale goobii cilmiga lagu dhiganayay, laydhkii iyo iftiinkii aad cilmiga ku akhrisan lahayd, cilmigiibaa duuban oo xataa wixii ku dhaafo ama aad fahmi weydo darsigoo duuban baad helaysa oo dub aad u dhegaysan karta. Marka maanta tawafarat asbaabu taxsiil ilcilm, asbaabta cilmiga lagu xaasilin lahaa aad bay u fara badantay jiddan, aad bay xaasil u tahay maanta. Laakiin dacufat alhimam wa qasurat, himadii iyo hankii iyo hiigsigii baa daciifay oo aada hoos ugu dhacay. Waxaanaad moodaa mar kasta oo shayga asbaabtiisu ay fududaato, hanka iyo hiigsiga dadku ay u yeeshaan inuu daciifo. Marka shaygu uu adkaado ayaa dadaalka lagu bixiyo iyo hiigsigiisa iyo han sare in loo yeeshaa ay kor u kacdaa. Laakiin waa arrin nafta lagala dadaali kara wey, oo adoo ku jira caalam asbaabta waxaad doonaysay ay fududaatay, waxaad ku darsan kartaa nicmada Ilaahay oo mahadnaqa Ilahay looga mahadnaqayna ka mid a inaad han sare u yeelato, inaad derajo sare aad ka gaadho waxa aad doonayso, arrintaana dadaalkeeda aad la timaado. Ilahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Ilahay baynu ka baryay inugu arsaaqo culuw lhima. Ilahay baynu ka magan gelaynaa waxa weeyaan himo hooseysa. Ilahay subxana wa tacaala ha ka dhigo cilmi dalabkeenna iyo acmaasheennaba khaalisa liwajhi, mid Ilahay daraadiya. Nasal Allah subxana wa tacala an yuciinana cala dikrihi wa shukrih wa cala xusni cibaadatih, waan yakfira lana jamiica waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.